Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii eebweyne raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeya diyaaradaha dagaalka Jabuuti oo haatan lagu arkay deegaano ka tirsan aagga ay saldhigyada kuleyna ciidamada militariga Somaliland ee ka tirsan deegaanka Looya Cadde, iyo sidoo kale xiisada culus oo halkaasi ka taagan xilligan. Maxay tahay sababtu? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay, xogta faaqidaada iyo sidoo kale gorfeen dhammaystiran oo ku saabsan ayaa daawadayaal ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena haddii eebweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan islamarkaana haatan aan ku soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona warbaahinta qaranku maanta waxay ku lug yeelatay fadeexad weyn ay lugaha la gashay ka gadaal markii ay si la yaab leh uga hadashay lahaanshiyaha caasimada Jigjiga ee dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Maxay tahay fadeexadda maanta ay dul dabaalanayso? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena. Maxaa ka jira in Masar ay joojisay baasaboorka Soomaaliga in lagu tago deegaanadeeda? Maxaa xilligan kusoo aadiyo? Gorfeen iyo faaqidaad dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal sidoo kale ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena haddii Caadil Weyne ku idmahayo. Villa Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday xogta kulan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Maxay tahay filashada haatan sida weyn saameynta u abuurtay islamarkaana sida weyn looga fil celinayo? Wararkii ugu dambeeyay, warbixino iyo gorfeyno dhammaystiran oo ku saabsan ayaanu doonayaa daawade inaan muuqaalkan kugu soo gudbiyo. Marka hore daawad nagu soo bir islamarkaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la gala share garow si wada asxaabtada reetaana qaybta falada nuguraab ku mahadsanay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Wararka naga soo gaaraya deegaana ka tirsan gobolka Awdal ayaa sheegan halkaasi lagu arka diyaarado dagaal oo ay leedahay dowladda Jabuuti oo si toosa u galay hawada dhinaca iyo sidoo kale Somaliland. Deegaanka Looya Cadde, fariisimaha kala duwan ay ka maamusho dalka Jabuuti, ayaa la sheegay in lagu arkay diyaarado dagaal oo ay leedahay dowladda Jabuuti, kuwaasi oo haatan duleabaya aagaasi islamarkaana sidoo kale joog hoose ku duulaya. Aagan waxaa la sheegay inay kaagdhow yihiin islamarkaana ay ku yaaleen saldhigyo military iyo sidoo kale dhufeysyo ciidan oo ay leeyihiin ciidamada militariga Somaliland. Waxaa la sheegay arrintu inay haatan una muuqato mid faraha ka baxaya. Diyaaradaha ayaa wararka qaarkood aan ka helin saraakiil iyo wareegyo kala duwan waxay sheegeen inay daadinayeen warqado toos ugu socota shacabka dalka, waa shacabka Somaliland ee ku sugan aagaasi. Laakiinse ilaa iyo haatan ma jiro war muuqda oo ay ka soo saareen dhinacyada Jabuuti iyo Somaliland oo ku aadan dhacdadan. Diyaaradaha dagaalka dowladda dalka Jabuuti ayaa la sheegay inay xadka kasoo tallaabeen islamarkaana si toosa gudaha ugu soo galeen deegaanka Looya Cadde oo ka tirsan gobolka Awdal, halkaasi oo ah fariisin istiraatiiji ah oo ay dhowaanahan Somaliland kusii daadgurinaysa ciidamo military. Aagan in dhowaanahan waxaa ka taagnaa xasarado siyaasadeed oo aad saameyn ballaaran u abuuray ka gadaal markii diyaaradaha dagaal, waa markii Somaliland aagaasi ku daadgureysay boqolaal askari oo ka tirsan ciidamadeeda kala duwan. Ciidamadan oo wata hubka noocyadiisa kala duwan iyo sanada militariga ayaa la sheegay inay ka qayb galeen mase inay aagaasi gaareen si ay haatan u xaqiijiyaan sugidda amniga guud ee xuduudaha. Saraakiil ka tirsan militariga Somaliland ayaa ciidamadan waxay ka sagootiyeen halka lagu magacaabo waa halka lagu magacaabo Gabiley oo ah fariisin istiraatiiji ah islamarkaana ka tirsan gobolka Gabiley, caasimada gobolkaasina ah. Ma jirto ilaa iyo haata tallaabo muuqata oo muujinaysa ififaalo dagaal oo ka dhex qarxay labada garab, laakiinse xasaradaha ka dhalanaya ka gadaal markii garabyadu ay qaadeen midooba midda kale go'aan ay kaga soo horjeedo ayaa muujinaya in xaaladda gobolku ay tahay mid allow sahlaa. Warar ay kasoo kordha wararka, warbixinada iyo muuqaalada kuwana xiga inaan kuu soo gudbi doona. Dhanka kale haddaan eegno, warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa maanta lugaha la gashay fadeexad weyn kadib markii warbixin ay ka qortay safarka uu saaka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay gudaha magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo qoraal dabaca ayaa adeegsaday dowlad deegaanka, waa magaca dowlad deegaanka ee Soomaalida Itoobiya, waxaana aad u dhibsaday qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed oo si weyn uga falceliyay qoraalkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sidoo kale soo gaaray Jigjiga. Wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Saalax Jaamac iyo sidoo kale mas-uuliyiinta, waa mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya Mustafa Cagjar ayaa hogaaminaya Soo dhoweynta bulshada deegaanka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xilligaasi warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa Jigjiga u tegay xarigjarka ama ka qaybgalka xarigjarka xarumaha dalxiiska ee laga hirgeliyay deegaanka Shabeelow ee dhulka dowlad deegaanka, halkaasi oo maanta lagu qabanayo ama lagu qabto munaasabad weyn oo ka qaybgalayaan madaxa kala duwan ee gobolka. Haddaba waxaa arrintani dood culus ee ka dhex dhalisay ama ka keenay qaar ka mid a dadweynaha Soomaalida oo ka dhiidhiyey in Jigjiga la hoosgeeyo Etoobiya, maadaama ay tahay dhul Soomaaliyeed oo hore loogu waayay halyeeye qaran. Cabdullaahi Xasan oo halkaasi faalle ka dhiibanaya islamarkaana sidoo kale ka hadlaya ayaa yidhi: "Dowlad deegaanka Soomaalida ma iska gaabsataan Etoobiya, ma isleedihin ku raaligeliya, iyagaba ogole." Faarax Xiiri ayaa isaguna yidhi: Waxaas inaad sheegtaan maahan, TV qaran ayaa tihin, Xasan iyo qaranka waa ku ceeb, ayuu yidhi. Cabdirashiid Shaakir Xuseen ayaa isaguna yidhi: "Xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, not Ethiopia ama Ethiopia ma." Umulkhayr Cali ayaa tiri: "Waa nasiib xumo in madaxweynaheena tago dhul Soomaaliyeed oo xoog lagu heesto." Maxamed Axmed ayaa yidhi: "Aawa midnimadii Soomaaliyeed ee loo barooranaya Jigjiga? Imise wiil oo Soomaaliyeed ayaa ku naf waayey sida loo xuran lahaa?" ayuu yidhi, isagoo arrintaasi ka hadlayey. Falcelinada togan ee haatan ka dhalanaya tallaabooyinka ay qaada telefishinka qaranka ayaa muujinaya fadeexad culus ay dhexda ka taagan tahay warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya, maadaama ay ku xadgudubta midnimada Soomaaliya. Docda kale, daawadeel, haddaan eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saaka gara magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid a madaxda dalalka gobolka, gaar ahaana dhigiisa dalka Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle. Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiy Axmed ayaa ka aneensaday xaaladda amni iyo siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika iyo sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha ka taagan gobolka. Sidoo kale waxay isla soo qaadeen xoojinta iskaashiga dhaqaale ee saddexda dal iyo sidoo kale isku xirka kaabayaasha dhaqaalaha Geeska Afrika, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Finland Soomaaliya, iyadoo magaca Etoobiya ka haleelisay warbixinta socdaalka ee madaxweynaha ee dowlad deegaanka Soomaalida halkaasi uu gaaray maalin waa maanta gelinkii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraalka ayaa lagu sheegay sidoo kale in dowladda Soomaaliya mudnaanta ugu weyn siinayso xoojinta dadaalada diblomaasiyadeeda waa lagu xaqiijinayo adkeynta midnimada iyo sidoo kale qarannimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si diiran lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Garad Wilwal ee magaalada Jigjiga ayaa halkaasi kulamo kula qaatay ra-iisul wasaare Mudane Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Ee madaxda gobolka ayaana Jigjiga kaga arrinsanaya xaaladda amni iyo siyaasadeed ee Geeska Afrika, xal u helidda caqabadaha taagan iyo xoojinta iskaashiga dhaqaale, iyadoo dowladda Soomaaliya ay mudnaanta siinayso xoojinta midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhulka, ayaa lagu yiri qoraalka ay sii daysa Finland Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa ay Jigjiga u tageen ka qaybgalka xarigjarka mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyay deegaanka Soomaalida, kuwaas oo waxtar u leh dhaqaalaha iyo sidoo kale adeegyada gobolka. Xasan Sheekh ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed oo laba jeer taga caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, isaga oo markii ugu horreysay cagta saaray bishii Agosto ee sanadkii 2016-kii muddaxireedkiisii hore, markaasi uu si weyn lagu soo dhaweeyey magaaladaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligaasi wada hadallo la yeeshay madaxda joogta dowlad deegaanka, ugu horreeyey madaxweyne Maxamed Cabdi Maxamed Cumar, isagoo sidoo kale booqday xarumaha muhiimka ee maamulka iyo goobaha dadweynaha, wuxuuna qiimeeyey ama qiimeynaya xaaladda guud ee deegaanka. Arrintaasi ayaana dhalisay falcelino togan iyo sidoo kale fadeexado waaweyn oo ay lugaha la gashay dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligaasi waxa uu halkaasi ka jeediyay khudbad si weyn u saameynaysa marxaladda deegaanka, waxaana uu yidhi sida tan.
Gobolkan Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka Soomaalidu ay degto, waayahan waxa ugu muhiimsan ee qof kasta oo shakhsi kasta ah oo maxaa qowmiyadda Soomaalida meel kastoo ay ku nool yihiin ay mar walba u taagan waxay ahayd nabadda. Madaxweyne Cabdi waa u mahad celinayaa in halkan maanta nabadoonnimadii Soomaaliya dhexdeeda dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku yihiin in loo nabadooneeyo, nabadna loo raadiyo. Calaamooyinkii nabadoonka lagu yaqiinana halkan maanta lagu guddoonsiiyey. Soomaalida meel kastoo ay joogaan iyo nabadda iyo deganaanshaha gobolkan Geeska Afrika iyo horumarinta cilaaqaadka iyo saaxiibtinimada iyo walaalnimada Soomaaliya iyo Itoobiya ka laba dowladood oo Geeska Afrika ku nool ahaan intaba Waxaa halkan Jigjigana laga sii siiyey, maxaanku idhahday, awood dheeri ah iyo energy iyo tamar dheeri ah oo aan ku hirgelinno, muxuu ahay, hadafkaas.
Si kastaba noqotee, goobtan oo booqda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku naf waayey kumanaan wiil oo Soomaali ah, kuwaasi oo naftooda iyo sidoo kale dhiigooda u huray sidii ay dalkan kaga difaaci lahayn xabashida Itoobiya. Dagaaladii ugu cuslaa ee aaggan ka dhacay waxaa ka mid ah dagaalkii 1977-kii sida ba'an loogu dhammaaday ee dhex maray Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, xilligaasi oo dowladda Soomaaliya ay qabsatay Jigjiga, Godeyla iyo sidoo kale qaybo kale oo ka mid ah aagaasi. Laakiinse ugu dambeyntii lagu soo jebiyey dagaalkii ka gadaal markii Midowgii Suufiyeedka ay si toosa u taageereen dowladda federaalka ee Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligaasi wixii ka dambeeyey waxay aaggan u aqoonsaneen dhul lagu muransan yahay ama dhul xoog looga haysto, waxaana siyaabo kala duwan madaxda Soomaaliya soo martay si weyn uga dhiidhiyeen arrintaasi. Laakiinse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa rikoorkaasi jebiya oo laba jeer oo kala duwan waxa uu booqda magaalada Jigjiga ee cariga dowlad deegaan. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ayaa noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee abid booqda Jigjiga iyo oo ku jirta gacanta gumaystaha Itoobiya. Arrintaasi waxay dhalisay sidoo kale fadeexado waaweyn oo haatan wajahayso xukuumadda Xasan Gurguurte, oo si weyn loogu eedeynayo in ay arrintaasi ku lug yeelanayso, sida ay sheegayaan wararka kala duwan ee soo baxaya. Wixii warar ay soo kordha, daawadeel, wararka, warbixinada iyo muuqaalada kuwana xigay ayaan idinku soo gudbi doonaa. Guud ahaan, daawadale, barnaamijyadeedkan halkaasi nugeeda nagu soo biray, isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garay, share garow, la sii wadaaga asxaabtada leteena. Qaybta faalada guraab adigoo oo gorfeynaya waxay ka dhigan tahay socdaalkan iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka Jabuuti ee gudaha usoo gelaya deegaano ka tirsan Somaliland iyo waxa laga filan karo agaasi. Qaybta faalada nuguraab waa ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Nabadgalo, nabaadini kulanta, amaana Allah.